Geeko taariikhdeeta 28-da bil 12aad 2022-da. Shirkaan jira mayba ka saabsan yahay xaalado amniga deegaanada Koonfur Galbeed, khaasatan degmada Baydhabo. Siisin bogdin 8 bilood la dhaafi ciidanka SNA iyo maleeshiyaad oo iyaba iska aruursadaan degmada Baydhabo iyo ii sheegadana damacsanyin intii xaaladaha amniga alqala degmada kusuubiya iyo niman xildhibaana habar rooga iyo niman siyaasiyiin ee dana gaara leh ka adeegadayan. Taas yadeena de maalmo la dhaafi, 8 bilood la dhaafi ba odayaal iyo xildhibaanadii iyo senataradii si odaynimo weyn galay nilan galool iska day de sigulbulan galay. Marka iyo taas yadee jirta salaadan maalmo ka dambooyey, isbuucan ka dambooyeyba ee laamo amniga roondo wadin roonda yaayan yoon horeyan ciidamada booliiskii, daraawiishta iyo SNA yoo sugaayan xaaladda amniga degmada Baydhabo. Salaadan ciidankii oo roondadii oo ka jara yamay dhiiday ini nimankii maleeshiyaadka hay weerar ka qaadan oo arbushaad iyo weerar iska daran. Sidaas daraadiye de mayba waa laamo amnigana shaqadii oo qabsadeen, wali waajibaad iyo hayaa gududeen. Mayba lahaa nimankan siyaasiyiinta danaha gaarka leh oo deegaanadan Koonfur Galbeed oo deegaan jooni dhibaateyn iska dayaya. Mayba lahaa qof walbo ama siyaasi leeyahaw ama askari leeyahaw ama maleeshi leeyahaw, lan walba wala askare may la harada ninka ekaadaan oo lan walba harada shaqa meel kulliya ka ekaada. Lan walbo ii sheeg adiga wali maleeshiyadeena warqadaha saarni, awaamiir ha saarni, warqadiyeeda in la rax oo shuruudiya lah ku bah baadaje. Mayba waa nimanka siyaasiyiinta, mayba lahaa dhalinyaradan iyo askartan 8 bilood la ku dhaafisa difaacida ku biyahaytan fara ku qaada hoon haynana lan alal lan askari leeyahay, shacab leeyahay iyo xildhibaan leeyahay, lan alal lanka deegaanadan amni iyo qalqalgeliyo una mukuraal nagadaan manan dul qaada wasku dor was kor qaada. Mayba ciidanka mahadnagay laamo amaanka oo si wada jira dhiig shaqan qabadi oo de waajib iyo gudud. Silamida dadweynaha reer Koonfur Galbeed, shacabweynaha reer Koonfur Galbeed meel walba roogaan, khaasatan reer Baydhabo, mayba lahaa degmada nabadu waa dhibaateema ku jaran. Salaadan shaqo ku dhiidi, howlgala ku dhii, hata warqaada kala roogana de amniga iyo xaaladii sidiisi kooga ay tan nadiifu. Degmada Baydhabo dhibaato ma ku jarna, weli jeba dhibaatana ma ku jarna. Laakiin isbuucyada la dhaafay nimanka ma iska dayayaan oo dara gaara leh oo siyaasiyiin oo hamar roogo iyo sheegada inayo niman askari maleeshiyaad iska jara ka adeegadan degmada dhatee shaqo ku abuuran. Taas yadee oo Ilaahay erobo qofna ma ku ogolaadan, qofna ma ku weelan. Qof alla qofkii iska dayon saan horna sheegaya tilaabo sharci waafaqsan ku qaadan. Degmadana shacabweynahana may lahaa deegaankan isin sule amni iyo sugada lagnan kaa laaytan laama amniga la shaqeeyay si wada jirana ayan ka wada shaqeeyo. Shacabka deegaanada Koonfur Galbeed meel walba roogan yoon horey degmada Baydhabo may baa lahaa iniyo laamo amniga ciidanka haddii naqda lahaayeen booliis, haddii naqda lahaayeen daraawiishta, haddii naqda lahaayeen SNA, haddii naqda lahaayeen NISA, iniyo garab suruman xogti iyo xogti cadowga la wadaaban. Una sitanaba may baa lana hal adow lana, adowgaas oo ee Shabaaba lana wala hanin wehli ma leh dowladda Shabaab walan dhehayna ma leh de walan dhehayo Shabaabna ka adeegdahayto maleeshiyaadna dana gaara laka leeyin laka adeegdahayon man aqbalaan. May lahaa shaqadan dareera doonta lan walbo iska diyata hata ku baadani beelanku sii wada kuwaantooda haddii usan kuwaantownen tilaabo sharci waafaqsan ku qaadan. Geeko taariikhdeeta 28-da bil 12aad 2022-da. Shirkaan jira mayba ka saabsan yahay xaalado amniga deegaanada Koonfur Galbeed, khaasatan degmada Baydhabo. Siisin bogdin 8 bilood la dhaafi ciidanka SNA iyo maleeshiyaad oo iyaba iska aruursadaan degmada Baydhabo iyo ii sheegadana damacsanyin intii xaaladaha amniga alqala degmada kusuubiya iyo niman xildhibaana habar rooga iyo niman siyaasiyiin ee dana gaara leh ka adeegdayan. Taas yadeena de maalmo la dhaafi, 8 bilood la dhaafi ba odayaal iyo xildhibaanadii iyo senataradii si odaynimo weyn galay nilan galool iska day de sigulbulan galay. Marka iyo taas yadee jirta salaadan maalmo ka dambooyey, isbuucan ka dambooyeyba ee laamo amniga roondo wadin roonda yaayan yoon horeyan ciidamada booliiskii, daraawiishta iyo SNA yoo sugaayan xaaladda amniga degmada Baydhabo. Salaadan ciidankii oo roondadii oo ka jara yamay dhiiday ini nimankii maleeshiyaadka hay weerar ka qaadan oo arbushaad iyo weerar iska daran. Sidaas daraadiye de mayba waa laamo amnigana shaqadii oo qabsadeen, wali waajibaad iyo hayaa gududeen. Mayba lahaa nimankan siyaasiyiinta danaha gaarka leh Oo deegaanadan Koonfur Galbeed oo deegaan jooni dhibaateyn iska dayaya, mayba lahaa qof walbo ama siyaasi leeyahaw ama askari leeyahaw ama maleeshi leeyahaw, lan walba wala askare may la harada ninka ekaadan oo lan walba harada shaqa meel kuley ka ekaada, lan walbo ii sheeg adiga wali maleeshiyadeena warqadaha saarni, awaamiiraha saarni, warqadiyaada in la raax oo shuruudiya lah kuba baadaja. Mayba waa nimanka siyaasiyiinta, mayba lahaa dhalinyaradan iyo askartan usadidii bilood la ku dhaafisa difacyada ku biyahay tan fara ku qaada hoon haynana lan alal lan askari leeyahay, shacab leeyahay iyo xildhibaan leeyahay, lan alal lanka deegaanadan amni iyo qalqalgeliyo una mukuraal nagadaan manan dul qaada wasku dor was kor qaada. Mayba ciidanka mahadnagay laamo amaanka oo si wada jira geeg shaqan qabadi oo de waajib iyo gudud silamida dadweynaha reer Koonfur Galbeed, shacabweynaha reer Koonfur Galbeed meel walba yoba roogaan, khaasatan reer Baydhabo. Mayba lahaa degmada nabadu waa dhibaatee ku jaran salaadan shaqa kudhi, howlgala kudhi, hata warqaada kala roogana de amniga iyo xaaladii sidiisi kooga ay tangu nadiifu. Degmada Baydhabo dhibaato ma ku jarna, weli jeba dhibaatana ma ku jarna, laakiin isbuucyada la dhaafay nimanka ma iska dayayaan oo dara gaara leh oo siyaasiyiin eh oo hamar roogo iyo sheegada inayo niman askari maleeshiyada iska jara ka adeegadan degmada dhatee shaqo ku abuuran. Taas yadee oo Ilaahay erobo qofna ma ku ogolaadan, qofna ma ku weelan, qof alla qofkii iska dayon saan horna sheegaya tilaabo sharci waafaqsan ku qaadan. Degmadana shacabweynahana may lahaa deegaankan isin sule amnigay sugada lagnan kaa laaytan laama amnigi la shaqeeyay si wada jirana ayan ka wada shaqeeyo. Shacabka deegaanada Koonfur Galbeed meel walba roogan yoon horey degmada Baydhabo may baa lahaa iniyo laama amniga ciidanka haddii naqda lahaayeen booliis, haddii naqda lahaayeen daraawiishta, haddii naqda lahaayeen SNA, haddii naqda lahaayeen NISA, iniyo garab suruman xogti iyo xogti cadowga la wadaaban. Una sitanaba may baa lana hal adow lana, adowgaas oo ee Shabaaba lana wala hanin wehli ma leh, dowladda Shabaab walan dhehayna ma leh. De walan dhehayo Shabaabna ka adeegdahayto maleeshiyaadna dana gaara lakaleyn ka adeegdahayon man aqbalaan. May lahaa shaqadan dareera doonta lan walbo iska diyata dadku ata ku baadani uusu beelanku sii wada kuwaantuway haddii usan kuwaantownen tilaabo sharci waafaqsan ku qaadan. Geeko taariikhdeeta 28-da bil 12aad 2022-da, shirkaan jira mayba ka saabsan xaalado amniga deegaanada Koonfur Galbeed, khaasatan degmada Baydhabo. Siisin bogdin 8 bilood laha dhaafi ciidanka SNA iyo maleeshiyaad oo iyaba iska aruursadaan degmada Baydhabo iyo ii sheegadana damacsanyin intii xaaladaha amniga alqala degmada kusuubiyan iyo niman xildhibaane habar rooga iyo niman siyaasiyiin ee dana gaara le ka adeegdayan. Taas yadeena de maalmo laha dhaafi, 8 bilood laha dhaafi ba odayaal iyo xildhibaanadii iyo senataradii si odaynimo weyn galay nin galool iska day de sigulbulan galay. Marka iyo taas yadee jirta salaadan maalmo ka dambooyey, isbuucan ka dambooyeyba ee laamo amniga roondo wadin roonda yaayan yoon horeyan ciidamada booliiskii, daraawiishta iyo SNA yoo sugaayan xaaladda amniga degmada Baydhabo. Salaadan ciidankii oo roondadii oo ka jara yamay dhiiday ini nimankii maleeshiyaadka hay weerar ka qaadan oo arbushaad iyo weerar iska daran. Sidaas daraadiye de mayba waa laamaha amnigana shaqadii oo qabsadeen wali waajibaad iyo hayaa gududeen. Mayba lahaa nimankan siyaasiyiinta danaha gaarka leh oo deegaanadan Koonfur Galbeed oo deegaan jooni dhibaateyn iska dayaya, mayba lahaa qof walbo ama siyaasi leeyahaw ama askari leeyahaw ama maleeshi leeyahaw, lan walba wala askare may la harada ninka ekaadaan oo lan walba harada shaqa meel kuley ka ekaada, lan walbo ii sheeg adiga wali maleeshiyadeena warqadaha saarni, awaamiiraha saarni, warqadiyaada in la raax oo shuruudiya lah kuba baadaja. Mayba waa nimanka siyaasiyiinta, mayba lahaa dhalinyaradan iyo askartan usadidii bilood la ku dhaafisa difacyada ku biyahay tan fara ku qaada hoon haynana lan alal lan askari leeyahay, shacab leeyahay iyo xildhibaan leeyahay, lan alal lanka deegaanadan amni iyo qalqalgeliyo una mukuraal nagadaan manan dul qaada wasku dor was kor qaada. Mayba ciidanka mahadnagay laamo amaanka oo si wada jira geeg shaqan qabadi oo de waajib iyo gudud silamida dadweynaha reer Koonfur Galbeed, shacabweynaha reer Koonfur Galbeed meel walba yoba roogaan, khaasatan reer Baydhabo. Mayba lahaa degmada nabadu waa dhibaatee ku jaran salaadan shaqa kudhi, howlgala kudhi, hata warqaada kala roogana de amniga iyo xaaladii sidiisi kooga ay tangu nadiifu. Degmada Baydhabo dhibaato ma ku jarna, weli jeba dhibaatana ma ku jarna, laakiin isbuucyada la dhaafay nimanka ma iska dayayaan oo dara gaara leh oo siyaasiyiin eh oo hamar roogo iyo sheegada inayo niman askari maleeshiyaad iska jara ka adeegadan degmada dhatee shaqo ku abuuran.
Taas yadee oo Ilaahay erobo qofna maku ogolaadan, qofna maku weelan. Qof alla qofkii iska dayon saan horna sheegaya tilaabo sharci waafaqsan ku qaadan. Degmadana shacabweynahana may lahaa deegaankan isin sule amnigay sugado lagnan kaa laaytan laama amnigii la shaqeeyay si wada jirana ayn ka wada shaqeeyo. Shacabka deegaanada Koonfur Galbeed meel walba rogan iyo horey degmada Baydhabo may baa lahaa iniyo alaamo amniga ciidanka haddii naqda lahaayeen booliis, haddii naqda lahaayeen daraawiishta, haddii naqda lahaayeen SNA, haddii naqda lahaayeen NISA, iniyo garab suruman xogti iyo xogta cadowga la wadaaban. Una sitanaba may baa lana hal adow lana, adowgaas oo ay shabaaba lana wala hanin wehli ma leh dowladda shabaab walan dhehayna ma leh de walan dhehayo shabaabna ka adeegdahayto maleeshiyaadna dana gaara lakaleyn laka adeegdahayon man aqbalaan. May lahaa shaqadan dareera doonta lan walbo iska diyata dadku hata ku baadani beelinku sii wada kuwaantooy haddii sun kuwaantownen tilaabo sharci waafaqsan ku qaadan.